Aad tidhaahdo Faransiisku noo joogo oo ninkaasi uu sameeyey meesha la yidhaaho Balbala ee dadka lagu xidi jiray, dad cunto la'aan, waxba la'aan ay joogeen. Marka anigu yacni maan lahayn, ismaan lahayn oo Xasan Guuleed aad buu u caytamaya sida Maxamed Siyaad Barre oo kale. Marka had iyo jeer su'aalaha ugu kulul ayaan muxuu ahay aan weydiin jiray Maxamed Siyaad Barre, oo su'aalaha waa Soomaaliya waa meesha qofku uu shilin ku dhergi karayo, shilin buu ku dhergi karayaa, weliba cuntadaas wax ka hadhaya. Markaasaa yidhi, waa runtaa madaxweyne, qofku shilin buu ku dhergayaa, laakiin waan ku weydiiye, imisaa shilinkaas haysata maanta? Annagu waxa aanu doonaynaa qofkaasi inuu wax qabto oo uu dadkiisa u qabto wax muxuu ahay mucjiso ah oo uu horay ugu barayo. Soomaaliyana taas ayay u baahan tahay maanta. Oo yacni markaas ahaa yacni nin ay ku magacaabeen Soomaalidu ku tilmaameen nin keligii taliye ah oo awood badan oo laga baqo, oo yacni maaragtay hadduu sidaa kuu eego yacni maaragtay aad runtii aad dhulka ku dhacayso. Oo 60-kaa sannadood marna miyaan muxuu ahayey aanay kugu kicin muxuu ahay Ciisuhu oo aanay soo bixin niman doonayay inay meesha kaa qaadaan? Intuu qoslay buu yidhi dhaqanka. Marka taas waxaan ku micneeyey dhaqaale qombab, dhaqaalihiibaa qombabay weeye, oo yacni waxaa weeye haraggu marka muxuu ahay uu qoyan yahay haddii adan kala bixin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku talagalnay inaan duubno ama documentary ahaan u duubno taariikhdii rogcadaaga Cabdullaahi Xaaji ee ku saabsan taariikhdiisii xagga warbaahinta. Cabdullaahi Xaaji waa rogcadaa oo hanti qarameed dhaxalna dalka u ah Soomaaliyeed, oo taarikhdiisa in la xuso, waayo inta badan taariikhaha waxaa la aadaa taariikho kale oo ama siyaasad ha noqoto, waxaase aada loogu mashquulaa. Waxaa halkaa mudan inaanu soo bandhigayno muuqaal iyo maqal taariikhdii Cabdullahi Xaaji rogcadaaga ah. Halkaa waxaa ila jooga Doctor Cunaaye, Ambassador Axmed Sheekh, sidoo kale waxaa jooga Cabdullaahi Xaaji oo iyagana lagu soo bandhigi doono. Sidoo kale waxaanu soo bandhigi doonaa iyadoo muuqaal iyo maqal ah oo duuban oo video ahaan, iyadoo marka aanu xusayno. Hawsha aanu haynaa waxa weeye waa wax annaga waajib aanu isu tusnay oo xus ah. Muxuu ahaa hawshaani aniga keliga kuma ihi, xoog iyo ciidan dhan baa ku jira, uu ka mid yahay Ambassador Axmed Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan kusoo bandhigaynaa. Waa hagaag. Anigu waxaan ku darayaa oo kale yar inta aan ka xusuusna anigu qof ahaan Cabdullaahi Xaaji, hadda kahorna meel kale aan ka iri. Cabdullaahi Xaaji gaar ahaan waxaan bartay waa anigu aan sameynaya cilmi baaris miidiyaha. Anigu takhasuskeyga markaa wuxuu ahaa adeega Soomaalidu isticmaasho internetka oo iyada laftigeeda miidiyaha ah. Talooyin badan baan weydiiyey, runtii talooyin aada u fiican oo xirfad leh. Markaan wareysanayana waxaan u wareysanaya aqoon ahaan, isagoo markaa kontameeyadii bilaabay inuu ka shaqeeyo BBC da oo 30 40 sano meelaha iyo xoogaa oo uu shaqeynayay. Marka cilmi baarista aan kaga faa'iidaysanaya oo ahayd isagoo yidhi Soomaali waa war ku nool, Soomaali waxay isugu baahaysaa dhaqan ahaan iyo af ahaan, warkay isugu dhaafisaa adduunyada koonaha ka koonaha kan jooga waa iska warhayaan meel kasta uu joogo. Kelmad kale u isticmaalay oo cajiib ahayd baa jirtay oo ah sirta Soomaali sir ma kala leh buu yidhi. Waana run, waxyaabahan xaqiiqsada wey. Marka markaan soo koobo, anigoo mar kusoo noqon doono hadduu Ilaahay idmo, documentary kan aan ugu talagalay rugcadaaga Cabdullaahi oo aanu isniri waa waajib ku saaran iyo aqoonta aan leeyahay. Wuxuu kaloo aqoonka aan ku leeyahay waxa weeye xirfad ahaan, sida saacadaha uu shaqada wada ha noqoto, ballamada uu yeesho ha noqoto, waxyaabaha talooyinka uu bixinayo ha noqdeen. Waxaad moodaa xirfad aad mooddo Soomaalida inteeda badan oo aad mooddo inay sahladaan oo aan ku arkay Cabdullahi Xaaji. Haddana halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Ambassador Axmed Sheekh Maxamuud oo qeyb weyn ka qaadan doono oo runtii fasili doono tirftir oo.
Oo hoos ugu daadegi doono taariikhdii Cabdullaahi, isku xiridii arrimaha kan iyo hawshoodii baan kusoo dhaweynaya. Muxuu ahaa Axmed, Ambassador Axmed, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo halka iskugu kaana keenay munaasabadda tan kooban oo siduu Professor Cabdisalaam Salwe sheegay ku saabsan kulan aan la qaadano nasiib u yeelnay maanta wariyaha caanka ah oy Soomaali inta af Soomaaliya ku hadasha ay wada taqaan, rugcadaaga khabiirka saxaafadda Soomaaliyeed iyo tan dunidaba, Cabdullaahi Xaaji. Cabdullaahi Xaaji in taariikhdiisii iyo midii shaqo iyo midii waxbarasho iyo noloshiisii in laga sheekeeyo waqti badan bay qaadanaysaa. Maanta wax yar baan ka taabanaynaa oo aan isleenahay waa lagaga maarmaan inaan sheegno si aan ula wadaagno dadka kaloo Soomaalida ah oo asxaabtiisa yaqaana ama maqlay intii uu hawsha saxaafadda ku jiray oo muddo dheer ahayd. Haddii aan ku hormaro, Cabdullaahi wuxuu ku dhashay magaalada Wardheer, wuxuu ku barbaaray magaalada Xarar, wuxuu wax ku bartay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Tacliintii markuu dhameeyey, Cabdullaahi wuxuu nasiib u yeeshay inuu shaqo ka bilaabo raadiyihii Etoobiya. Isagoo dhalinyaro ah ayuu shaqadaas galay 1959-kii. Haddii intuu shaqadaas ka hayay raadiyo Etoobiya laisku daro waa 8 sano. Isla markaas uu ka shaqeynayay raadiyo Etoobiya, Cabdullaahi Xaaji waxaa la shaqeynayey oo uu xasuustaa waryo kale oo la yidhaahdo Cabdullaahi Ugaas, iyo waxaa iyadana xiise leh in ay wada shaqayn jireen fanaanadii, Allah u naxariistee, maxaanku dhahaa, ahayd Saynab Xaaji Cali Baxsan loo yaqaanay ayay wada shaqayn jireen. Cabdullaahi isagoo shaqadaas haya ayuu tababaro u aaday dibadda, dalkan Ingiriiska ayuu tababar ku qaatay. Kadibna wuxuu tababar kale ku qaatay oo la xiriirta shaqada saxaafadda dalka Jarmalkii Galbeed ee waagaas, magaalada Cologne, idaacad weyn oo Jarmalku leeyahay oo la yihahdo Deutsche Welle. Cabdullaahi tababarahaas markuu qaatay wuxuu nasiib u yeeshay in uu ku soo biiro idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga 20-kii November 1969-kii, oo uu ka shaqaynayey shaqo joogto ah oo taxano ah, oo markii la eego shaqaalihii soo maray laanta afka Soomaaliga ee BBC da ugu muddo dheeraa. 1969-kii ilaa 2000 ayuu hayay shaqo rasmi ah oo joogto ah. Cabdullaahi kadib wuxuu BBC da ka galay howlgab. Iyadoo saas tahay haddana dhowr iyo toban sano kale wuxuu u shaqeynayaa laanta, isagoo shaqada buuxda aan ahayne ama loo yaqaana part time. Cabdullaahi BBC da dadkii soo maray waa qofkii ugu muddo dheeraa. Meelo badan ayaa laga sheegay, isagana waa loo sheegay, dadkii madaxda u ahna waa sheegeen. Siiba 60 guuradii BBC da markii la xusayay dhowaan, waxa qofka lagu soo qaaday oo ugu muddo dheeraa wuxuu ahaa Cabdullaahi Xaaji.
Cabdullaahi Xaaji aqoonta saxaafadda keliya ma aha, aqoon ballaaran oo taariikh leh oo siyaasad leh iyo aqoonta guud oo waxaa kan la yidhaahdo thaqaafa caama ama general knowledge. Cabdullaahi aniga shaksiyan waxaan bartay muddo laga joogo 35 sano. Kulankani ugu horreeyay wuxuu ka dhacay magaalada Paris oo halkaas ku bartay. Dabeedna Xamar baan muddooyin badan isku aragnay, Nairobi iyo London oo intaan imid ugu yaraan 30 sano ku dhow aan si joogtaa u kulmaynay, is arkaynay, saaxiib ahay. Cabdullaahi Xaaji intuu BBC da joogay wuxuu la soo shaqeeyey madaxdii laanta afka Soomaaliga. Madaxdaas Soomaali iyo Ingiriisba waa iskugu jireen. Haddii aan dhowr ka soo qaado, waxaa ugu horeeyo CJ Martin, Hugh Walker, Cabdiraxmaan Caabi Faarax, Patrick Gilkes, Maxamed Cabdulaahi iyo Yuusuf Garaad. Intaas waxay caddaynaysaa muddada uu joogay madaxdii isku beddeshay inuu muddo dheer joogay yay macno u tahay. Cabdullaahi Soomaali o dhan baa taqaana. Waxaa lagu caanka uu ku noqday oo Soomaalida ay u jeceshahay markii idaacadda BBC da uu joogay ayaa waxaa ka mid ah cod macaan oo dahabi ayuu leeyahay, iyo Ilaahay hibo wuxuu u siiyey sida wax loo gudbiyo, soo jeedinta idaacadda, habka uu u soo jeediyo iyo qaabka uu u dhigo ayaa xiiso weyn abuurayay, iyo af Soomaaligiisa oo qani ah. Aad bu af Soomaaliga Cabdullaahi u yaqaanaa. Waxaa daliil taas u ah Cabdullaahi intuu BBC da joogay wuxuu curiyey kelimaad Soomaali ah oo ku soo kordhay afka maaragtay Soomaaliga. Kelimaadkaas waxaa ka mid ah masalan afka Ingiriiska waxaa lagu yihahda peace process. Kelimadaas kelimad u dhiganta oo saxa Soomaalidii maaragtay ka shaqeynaysa mediaha ama kuwa BBC la joogay way heli kari waayeen. Asaga ayaa curiyey, wuxuuna u bixiyey peace process inay u dhiganto af Soomaaliga geedi socodka nabadda. Kelimad kale oo asna curiyey isla markaas uu BBC da joogay waxaa ka mid ah Soomaalida muqaadaraad bay iska dhihi jireen waxaan drugska la yihahdo. Wuu kelimad buu curiyey la yidhahdaa mandooriye, oo markii dambe noqotay kelimadii ugu habbooneyd. Wuxuu ku sii daray oo kale, waxaa jira dalalka Commonwealth la yihahdo. Commonwealth waa dalalka Ingiriiska uu gumaysan jiray iyo Ingiriiska marka la isku daro urur ay leeyihiin. Ururkaas waxaa la dhihi jiray Commonwealth. Asaga wuu bedelay, wuxuu u bixiyey barwaaqa sooran oo biyo kama dhibcaan ah. Saddexdaas kelmood buu ku soo kordhiyay af Soomaaliga intii uu BBC da joogay. Cabdullaahi Ilaahay amarkii wuxuu siiyey shaksiyad shariif ah oo markaan ka hadalno dabcigiisa, Cabdullaahi waa nin deeqsi ah marku horeyso. Cajaladaha kan hadda aan barnaamijkan aad ka heli doontaan waxaa ku jirta nin madax u ahaa oo la yidhaha Maxamed Cabdullaahi oo ka warramaya oo le Cabdullaahi in wax laga bixiye, inuu asaga bixiyey maogi, in wax laga bixiyey ma ogol. Maa Cabdullahi inuu dadka ka lacag badnaa, ka qanisanaa, laakiin waa saqi, waa quality fiican oo ku aqaana aniga, dadka aada u yaqaanaana ka mid ahay. Wuxuu kaloo leeyahay Cabdullaahi nin weyn iyo nin yar labadaba wuu xurmeeyaa. Xurmadaas dadka uu siiyana asna wuxuu kasbaday in la xurmeeyo. Tan saddexaad, Cabdullahi awood wuxuu u leeyahay inuu maanta oo dhan ku dhegeysto oo kadib asaga wixii Ay la tahay uu marka adigu dhamaysato uu asaga tiisa sheegto. Soomaalidana dhaqanka noocaasa uma badno, inay ku dhegeystaan waa adag tahay, way kaa dhexgalayaan haddayna ku dhegeysan hataa. Marka saddexdaas quality oo fiican ayaan anigu ku aqaanaa. Tan xirfaddana haddee anigu BBC da dadka aada ugu xiran baan ahaan jiray markii aan yaraa oo horeba. Marka dambeeyana BBC da aad baan maarata u xiiseyn jiray. Barnaamij la yiraahdo oo aad aan u jeclay Cabdullahi uu soo jeedin jiray oo barnaamijka Arbacada toddobaadka iyo Africa, barnaamijkaas interesting uu ahaa, aad baa macluumaad looga heli jiray, waa la sugi jiray. Barnaamij kalaa jiray oo ahaa laga soo xigtay maaragtay, maxaan ku dhahaa, BBC da laanta Carabiga oo ahaa Asaa'il Walmujiib. Macnaheedu waxaa weeye wax weydiin ogaal. Barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa oo aniga aan ka faa'iidaystay. Haddii aan soo koobo oon ku soo gunaanadkayga, wuxuu noqonayaa Cabdullaahi waa hanti qaraneed. Khibradda, aqoonta uu saxaafadda u leeyahay waa mid u baahan in laga faa'iidaysto oo jiilka soo socda ay waayo aragnimadiisii ka faa'iidaystaan, waxna ku qabsadaan. Intaas baan jeclahay inaan maanta ku soo koobo. Intaasi in u dhowna ma aha Cabdullaahi taariikh nololeedkiisa.
Waa hagaag. Ambasador Axmed, aad baad u mahadsan tahay taariikhdii inaad soo koobtay, waliba si fiican oo xirfad ku jirta aan noogu soo dhaweysay oo noogu soo dhamaysay. Haddana waxaa xiga waanu soo dhaweynayaa Doctor Cunaaye oo isna taariikhda intuu ka yaqiinay. Muxuu ahaa Cunaaye laftigiisa wuxuu ahaa Soomaalida dadka xirfadda leyda ah. Waxaan qiyaasayaa haddaan u daadego inuu ka mid noqon doono dadka aanu xusi doono taariikhaha waaga dambe. Doctor Cunaaye, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan ka aqaano Cabdulaahi Xaaji oo ah wariye rugcadaa ah oo aan markuu hadlayo aysan ku ekayn keliya habka journalismada, uu yahay nin taariikhyahana. Waxaan dhegaysan jiray 1959-kii, waayo waqtigaas waxaan ahaa nin wax walbaba garan karo la socday. Wuxuu ahaa nin hadalkiisa aad iyo aada loo sugo, nin waktiga iyo saacadda aada u ilaaliyo, nin codmac oo aada u malaysaba in loo sameeyey inuu wariyo noqdo. Sidaas aaweed wuxuu ahaa nin markuu soo galayo idaacadda warka kooban uu sheego, dadkoo dhan wax walbay hayaan ay dayn jireen oo ay jeclaayeen inay dhuuxaan oo ay arkaan. Waxaa kasii duwaneed wuxuu ahaa wariye aan ninna u aaba yeelin, nin kastoo siyaasiya u wareysanayo habkii journalismada oo dhabta ahayd buu u wareystaa, ama ha jeclaada ama yuusa jeclaan. Cabdulaahi Xaaji 1959-kii uu Etoobiya ka hadli jiray, uu ahaa wariyaha ugu xiisa badan markuu hadlayo. Isla markaas 1969-kii ayuu usoo wareegay BBC. Haddee wuxuu ahaa raggii runtii BBC da wax ka dhisay, dadkii bilaabay in waktiga la ilaaliyo wacan saacadday soo galayso, dadkana ay ka dhargaan micnaha ay BBC leedahay iyo waagaas magaca iyo sumcada ay lahayd. Uu ahaa wariyaashii u babardhigay, ku dadaalay inay BBC marnaba sumcadeeda aysan hoos u dhicin. Cabdulaahi Xaaji mar uu ka hadlay Turkiga oo uu laga casumay oo taariikhda ay leedahay dhulkaas uu ka soo hadlayay, ilaa hadda waa laga sheekeeyaa. Cabdulaahi Xaaji waa nin runtii degan, waa nin aada u malaysaba in wariyanimada uu aad iyo aad ku raaxaysto ama uu ku jecel yahay, maadaama codkiisa uu ahaa cod cajiibah oo dadkoo dhan ay runtii si gooniya u arki jireen. Waayo aragnimo waabaan weydiiyey hal su-aal, saaxiib baan lahay aniga hadda dadkan ka faa'iidaysto oo aan ka waraysto waaye: maxaad Cabdulaahiyow dhaxala iyo waayo aragnimo iyo aqoonta journalismada u reebaysaa waddankaada? Wuxuu yidhi: Intii aan sameeyey baa qofkii iga dambeeyo ogaan doonaa ama arki doonaa. Waxaana rajaynayaa dhallinyarada hadda soo baxday oo jecel meheradaas inay noqdaan kuwo ku daydo, kuwo raadiyo qaabkii iyo nidaamkii uu hadli jiray. Marka waxaan leeyahay Cabdulaahi aan ugu rajaynayaa inuu noqdo caafimaad taama uu helo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay in taariikhdiisa wax layga weydiiyo.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa roog cadaaga aanu ka hadlayno taarikhdiisa, Cabdullaahi Xaaji, oo maanta nool oo nala jooga, goobjoog hawshaan ka ah baan kusoo dhaweynayaa, isagoo aan xusayo gaar ahaan waxaan aada uga codsanaynaa taariikhdiisii bilowgii kusoo galay miidiyaha, siduu usoo galay, wuxuu ku saa'idiyey iyo ilaa maanta la joogo waxa iyo hadhow. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo markaan kusoo noqono inaan idhaahdo maxaa tala ah oo aad Soomaalida miidiyaha tala ahaan aad siin doontaa. Kusoo dhawo rogcadaa Cabdullaahi inaad arrintaas ka hadashid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ammaanta ugu weyn waxaa iga mutaystay galabta Professor Sarwe iyo saaxiibkayga weyn ee Axmed Sheekh Maxamuud. Qof la ammaano ammaantii ugu weyneyd ayay halkan ka jeediyeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha karaameeyo. Taas haddii aan ka gudbo, waxaa weeye Axmed raalli ha iga ahaado, ereyada aan anigu hal jeediyey ee idaacadda si fiican iminka ugu jirta ugu jira waxaa ka mida erayo intaa ka badan. Haddii dhowr aan soo qaado, Axmed, adoo raalliga ah, waxaa weeye Faransiiska waxaa la yidhahaa communique. Marka communiquedaas Ingiriisku ma tarjumina, communique buu yidhi, taasaa muxuu u qaatay. Marka anigu taa waan tarjumay, waxaan ku micneeyey war murtiyeed, war murtiyeed. Marka taasoo aada iyo aad marka loo isticmaalo, muxuu ahaayey, taas oo dhallinyarada iyo dadka waaweynee idaacadda ku jira aanay u helin erey u dhigma communique. Waxaa kaloo jira erayo badanoo ku saabsan dhaqaalaha. Marka dhaqaalaha, afka Carabigu waxa uu ka mid yahay afafka ugu waaweyn ee qaniga ah, laakiin waxaa jira erayo aanay tarjumi karaynin oo yani maaragtay ay sida ay yihiin ay u qaateen. Marka waxaa ka mid a mathalan ba berigii muxuu ahayey kala yaacu dhacay ee dhaqaalaha Yurub iyo America oo dhulka galay, waxaa jiray erayo badan oo la isticmaali jiray oo ay muxuu ahayey ku sheegi jireen dhibaatooyinkaas. Waxaa ka mid ah economic stagnation. Economic stagnation marka waan garan weynay waxa aanu ku tarjumi karayno annagu, waana tarjumaaduna waa inay noqoto mid aada iyo aada dhab u ah oo yani maaragtay ka turjumaysa muxuu ahay micnaha ereygaas. Marka anigu markii aan shaqada ka baxo galabtii gurigaan tegi jiray, meel baan fadhiisan jiray, shaah baan cabbi jiray, bogeysan jiray. Markaasaan erayo badan ayaan muxuu ahay marka hore soo sheegi jiray amba aan isticmaali jiray. Markaasaa waxaan helay tarjumaaddii saxda ahayd. Economic stagnation waxaa weeye dhaqaalo kuududsi. Stagnation waa kuudud wey, kuududsi, waad kuududsanaysaa. Marka dhaqaalo kuududsi ayaa muxuu ahay u bixiyey. Kaasina waxa ay noqotay mid muxuu ahay aada loo jeclaystay, dhalinyaradii aanu wada shaqaynaynay BBC da ka wada shaqaynaynay ay aada u jeclaysteen. Waxaa kaloo jiray ereyga Waxaa la yidhaaho dementia, yani qofku markuu asaasaqo oo yani asaasaqoni dadka waaweyn buu ayuu Soomaalidu ay u haysatay inuu yahay, laakiin dad dhalinyaro ah ayaa cudurkaasi ku dhacaa. Marka wax badan ayaan ereyadaasoo kale ayna soo mari jireen. Dementia waxaan markaa aan ku idhi oo aan ku tarjumay xusuus gab, xusuus gab. Taasina waxay noqotay mid muxuu ahay aada loo jeclaystay. Marka ereyada kale ee jiray ee aan muxuu ahayey sheegay waxaa ka mid ahaa mid isla dhaqaalaha ku saabsan oo yacni maaragtay dhaqaaluhu markuu isku rooro oo muxuu ahayey meel laga qabto la waayo, waxaa af Ingiriisiga la yidhaahaa economic retardation. Marka taas waxaan ku micneeyey dhaqaale qombab, dhaqaalihiibaa qombabay weeye. Oo yacni waxaa weeye haraggu marka muxuu ahay uu qoyan yahay, haddii aadan kala bixin oo aadan meel fiican si fiican aadan u samaynin, wuu qombabayaa, wuu qalalayaa, markaas lama kala bixin karayo. Marka waxaa yidhi dhaqaale qombab ayaa yidhi. Marka dhaqaale qombaba war miyuu waashay, waa maxay? Adigu markii dambe ereygii waa la qaatay, wuxuu noqday meel mar. Erayo caynkaasoo fara badan sida muxuu ahaayey marka la yidhaaho biyo dhaca Victoria, yani magaranaysaa faf muxuu ahay, waxaa weeye biyaha muxuu ahaayey waterfallka sida xooggale u dhacaya. Marka ereyadaasoo kale oo weliba de qaar kalena way jiraan, dee waktigu bari nagu filay in aan muxuu ahay inoo saamaxayne, erayo badan oo caynkaasa ayaa muxuu ahaayey kusoo kordhiyey af Soomaaliga oo nimankii dhalinyarada ahaa ee aanu saaxiibka ahayn ay aada iyo aada u jeclaysteen uguna faa'iidaysteen. Iminkana idaacadaha iyo barnaamijyada muxuu ahaayey Soomaaliya laga dhegeysto ereyadaas intooda badana way ku jiraan.
Ayo, intaas waa intii idaacadda. Wareysiyadii aad qaadi jirtay kuwii kuugu xiiso badnaa, wareysiyo kulkulul oo adag baad ka qaadi jirtay dadkii Soomaalidoo dowladihii iska dambeeyey madaxda ka noqday iyo dad ganacsada ah iyo markii dambe jabaadihii ka dhashay dalka madaxdoodii oo ayakana su-aalo adag ahaa. Su-aalahaas ma soo diyaarsan jirtay mase markaad adigu qofka interviewga ka qaadashay kugu dhalan jireen? Kuweese kuugu xiiso badnaa?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo xiiso badan. Horta waxaa weeye